Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, sidaa tihiin? Waa idinka soo raagay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, everything wa okay, alxamdulilah. Wax maxaan dhahdaa, intaa waa iska mashquul baa la iska ahaa. Maxaan dhahdaa, maanta videogan idin soo duubaya waxaan ka wadaa uun, maxaan dhahdaa, marxaladaha adduunyada ka socda. Maxaan dhahdayey, waxaan is idhi, maaragtay, bal iminka de inagunbaa, maaragtay, wax inaga inagu saabsan baa mar walba idiin soo duwi jiray iyo wax kaloo adduunyada, maaragtay, ku saabsan baan idinsoo, maxaana soo duubduubi jiray, idin keeni jiray. Maanta laakiin waxaan isleeyahay, bal waxa maanta waaqican dunida ka dhacaya, waqtigan xaadirka ah aynu joogno waxa ka dhacaya, bal inaan idinla socodsiiyo, aan idinla wadaago, inkastoo idinkuba aad ogtihiin, laakiin waxyaabaad, maaragtay, anigu is dhahdo dee maxaan bal la wadaag iminka, maxaan dhahdaa, asxaabtii ayaan maxaan idiin soo duwaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Bal de iisoo duceey, bal maxaan dhahdaa, YouTube-ka aad baan uga gacan cuslaaday, bal iisoo duceeya. Maxaan dhahdayey, waayahay, waxaan ka hadlayaa magaalada Gaza, Falastiintii dhibaatada haysata. Cid kasta waa ogtahay, dhibaato aada iyo aada iyo aada u weyn baa kasoo ayaa haysata dadkii Falastiinta. Laakiin waxa weeye waxa Ilaahay ogyahay. Waxa weye macnaa meesha ku jirta inaynu duceyno oo salaad kastaynu tukanayno ugu duceyno, fooda inagu dhulka ku hayno, markaan sujuudsanahay in loogu duceeyo weeyaan. Maxaa dhahdayey, Ilaahay dhibaatada ka kor qaado. Maxaa dhahdaa, waxa weeye waxaa lagu eegaya ummadda kale, muslimiinta lagu eegayaa, quluubteena lagu eegayaa, samirkeena lagu eegayaa. Waa macna Ilaahay un ka wato weeyaan. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, way shahiideen. Inta dhibaataysan dhibkan Allah ka qaado. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay, maxaa dhahdaa, ha u taysiro, caafimaad kheyr qaba Allah ugu bedelo, nabad iyo naruuro iyo caafimaad qabaan Ilaahay uga baryaynaa. Cadowgana Ilaahay ha ka dulqaado. Maxaa dhahdaa, maanta waxaan la yara wadaagayaa, inkastoona, maxaa dhahdaye, aanan ku wanaagsaneyn waxaan technologigan, waxaan ila wadaagayaa bal sawir anigu, maaragtay, aan sidhi bal idinkuna ka dhugta waxaa ka dhacaya iminka, siday u dagaalamayaan qoladii Falastiiniyiinta ahaa oo cidiyaha ku dagaalamaya. Ilaahay hala qabtee. Bal daawasho wanaagsan, ila daawada ah. Sug, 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 sug. Waxaan sameynayaa codkan idinka xidhayaa, maybe codka in laygu qabsado ayaan ka baqayaa. Sug, insha Allah. May okay, bilaa cod ma idinku dhegeysiinaya, laakiin sawirkan ma ka dhegeysanaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, ila daawada wakaa si waxu socdaan ama codka waan idin dallacaba, waxba dhibaato ma keenaysa. Si waxu dilayaan. Ilaahay baa la qabto. Haddii ay ku dagaalamayaan.
من أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Ya Allah, bal ka waran. Allahu akbar. Codkan ka yara gaabiyo intaas, maaragtay cidiyaha ku dagaalamayaan. Ilaahay hala qabto. Marka dadka noocaas ah saa u dagaalamaya, Ilaah baa la jira, Ilaahay hala qabto. Markaa dhibaatooyinkaasoo miidhan baa meesha ka socda. Ninkii laakiin ugu cajiibsanaa ee lala yaabay, ee adduunku la yaabay baan idin soo duwayaa. Ninkan bal daawada, ninkan geesinimadiisa siduu u dagaalamay. Ilaahay hala qabto. Bal ninkana ila daawada wuxuu sameynaya, idinku eega.
Idinku isha unbaa la raaca. Ilaahay hala qabtee. Adduunka dhan baa la yaabay. Lama yaabayo qofka markuu shahiidaye, maaragtay, uu jihaad ku jiro, waa noocaas oo kale. Yaa dhimasho qofku kama baqayo. Qofku gurigiisa u dagaalamayo. Wakaa miinadii buu hoosgeliyey kaarihii. Wow, askartiina way arkaysay baa layidhi. Ka waran askartii awooday ku cararto ay iskaga qabato ninkaa way leedahay.